Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatan waxaynu u gudagalaynaa cutubka toddobaad, qeybtiisii labaad. Waxaynu qeybtiisii koowaad, cutubka toddobaad kaga soo hadalnay video kale ka horeeyey oo ahayd yay ahayd, yaa ayay ahayd, kumaa bay ahayd Xaawo Axmed Cusmaan Taako. Waxaynu kaga soo hadalnay sida gobollada ay u kala qaybsanaan jirtay iyo halistii uu Cabdilaahi Yuusuf ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ay darxumada ugu soo geysteen kala qaybinta gobollada, dadkii gobolkoodii xaqa u lahaa in laga qaatay, kuwa kale la soo dejiyey. Waxa aynu kala soo qaadanay gobollada dhexe ee Soomaaliya, sida Shiidlaha iyo Shiidlaha Samo, iyagoo xaqa ugu lahaayeen in dhulkoodii boob loogu soo geystay, la boobay dhulkoodii la boobay, oo halkaasina ay soo degeen dad kaleeto aan marna xaqa ugu lahayn. Saa darteeda waxaa kaloo markaasi ay jirtay, soo sheegnay Baay iyo Bakool inay hal gobol ahaan jirtay. Saa darteeda Baay dhinac loo bixiyey, Bakool dhinac loo bixiyey, iyadoo markaasi loogu magacaabay dad Ogaadiin iyo Mariixaanta halkaa. Horta aynu ogaano Mariixaanta waa maxay sababta ay Bakool u timid, Mariixaanta yaa keenay Mariixaanta. Haddii aynu dib ugu noqono taariikhda, ugu dhowaan waxay ku ekeed kadib shirkii Berliin oo Soomaaliya lagu qaybsaday 1884-tii. Kadib 1887-dii waxaa dhacday abaar aad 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 iyo aad u xun u daran, dad badan ay ku baaba'een, sida abaartii Dabadheer xilligii toddobaatameyadii, laakiin mid ka daran ayay ahayd oo ay ka dhacday gobollada bariga Soomaaliya, ay ka dhacday ilaa iyo galbeedka. Saa darteeda Talyaaniga marka isticmaalka waagaas, isticmaalka Jarmalka ayaa joogay koonfurta Soomaaliya. Jarmalka ayaa meesha markaas joogay, xukumi jiray. Talyaanigii markaasi joogay Eritrea iyo Ingiriiska ayaa taakuleen aad u ballaaran ugu soo geystay Soomaaliya. Dadkii abaarta halkaasi hadda waxaad ogaataa dadka hadda Sablaale iyo Kuntuwaarey, sida dadka Soomaalida gobolada kale laga keenay loo soo dejiyey, ayaa Mariixaanta iyagana 1886-dii iyagana saasoo kaleeto loo keenay Bakool. Okay, marka waa taariikh weeyaan taasi, macnaa waxa weeyaan. Laakiin halkaasi marka lasoo dejinaya dadkaas Bakool, dad baa laga barakiciyey, markaasi dad baa laga soo barakiciyey. Barakicintaas dadkaasi laga soo barakiciyey ayaa waxay keentay dadkaasi, waxa weeyaan waxaa loola jeedaa dadka laga soo barakiciyey halkaas deganaa waxay ahaan jireen dadkani la yirahdo Booranta. Booran ayaa markaa deganaan jirtay halkaasi, dad iyagoo aad u badan, dad badan bay ahaan jireen. Barakicintaas laga soo barakiciyey Booranta ayay markaasi ku qasabtay markaasi inay kaga soo guuraan, ay u soo dhawaadaan dhinaca Yaaqbaraawe, Buurhakaba, Baardheere, meelaas inay soo degaan, ay kasoo haajiraan meesha. Dadkan bedelkoodiina dadkaasi dad oo hadda degan loo yaqaano ama Ogaadeen iyo waxay noqdaanba ha noqdeene meesha loo soo dejiyey. Okay, marka waxaad xusuustaan xisbigii SPF, SPF, Somali Patriotic Front, ama Jabhaddii Xorriyadoonka. Okay, jabhaddaasi waa maxay sababta loo asaasay? Marka sideedii horeba ma ahayn jabhad la dagaalanta Etoobiya, ma aysan, waa jabhad Ogaadiin weeyaan. Jabhaddaasi iyada waxay ahayd waa jabhad boob ku jirtay, boob, dhulboobid. Jabhaddaasi sideed hore waxaa loogu soo aasaasay Bakool. Kadibna Siyaad Barre maalgelin aad u lixaad badan ayuu siiyey Siyaad Barre. Laakiin Siyaad Barre isaga ka hor waxaa ka horeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarkena aad buu u maalgeliyey xisbigani. Maahan xisbigii waqti Siyaad Barre keliya ma ahayn, waagii Cabdirashiid bay soo jirtay. Marka waa siyaabaha keentay dadkani Ogaadiinka ahi inay Alta Jubba Al-Juba ay usoo dhawaadaan ilaa iyo ay kasoo degeen qeybo Kismaayo ka mid ah. Haatanna waa la soconaaba haatan inay iyagu ay yihiin kuwa iyaga xukuma halkaasi. Ma aad baan ugu xunnahay dadkii dhulkaa deganaana markaasi in laga boobay ama laga haajiriyey ama aysan xaq ilaa haatan aysan ugu lahayn. Taariikhdani waxaa si aada wax ugu qoray aqoon-yahankii reer Banaadir oo aadka ugu caanka u ahaa, oo Doctor Axmed Cali Mascuud, oo ahaa xubin xisbigii Hantiwadaagga Caanka Soomaaliyeed, oo ahaa maamulayaashii ugu sareeyey ee macadkii maamul horumarinta ee SIDAM, macalimiintii Lafoole iyo macnii waxa weeyaan waxyaabo aad ugu xel dheer ayuu kaga qoray taariikhda noocaas ah. Laakiin waxaan soo jeedinaya imika ilaa aan weli la faafin ayaan jeclahay buuggiisii, buug uu ka qoray ama qoraal uu ka qoray. Laakiin waan xasuustaa macalinkeygii buu ahaa, macalinkeygii buu ahaa. Aniga SIDAM ayaan wax kusoo bartay, macalinkeygii buu ahaa. Marka waxa weeyaan dad badan reer Banaadir baa jira oo taariikhada noocaas ah gacanta ku haya. Okay, marka darxumadani goormey bay soo korortay? Marka darxumadani waxay aad iyo aad dadka reer Banaadir dulmiga loogu hayay ka hor iyo kadibba ay aad ugu soo korortay dagaalkii 1977-dii ee uu Siyaad Barre la galay Mingiste Xayle Maryam. Okay, marka dagaalkaasi 77-kii, 77-kii, dad aad u fara badan ayaa laga soo daadgureeyey Etoobiya. Dadkaasi hadda maamulka gobolka shanaad, dad halkaas u dhashay ayaa aad aad iyagu u fara badan oo kumanaan kun qof gaaraya ayaa laga soo haajiriyey oo la soo dejiyey dhowr gobol, dhowr deegaano oo koonfurta dalka Soomaaliya ka mid ah. Waa gobolada aadka ugu badan xeebaha badi ah ayaa lasoo iyo kuwa Bakool baa lasoo dejiyey, Baay baa lasoo dejiyey, Jubbada Hoose lasoo dejiyey, Jubbada Dhexe lasoo dejiyey, meel badan baa lasoo dejiyey ilaa iyo ay ka noqdaan iyagaa dadka ugu tiradooda badan. Laakiin ilaa hadda ma ahan, marna suurtagal ma noqonayso dadka ugu tira badan inay yihiin oo halkaa degan. Waa laga tira badan yahay. Dadkii dhulka oo xaqa u lahaa ayaa weli jooga, weli jooga ilaa haatanna halgan ugu jira sidii ay xaqoodii u heli lahaayeen. Okay, marka dagaalkaasi ayaa waxay noqotay bilow dhexaadkii ciribtirkii iyo burburkii ummadda reer Banaadir. Macnaa waa bilow dhexaad, weli lama gaarin ciribtirka reer Banaadir, waa bilow dhexaad bay u ahayd dagaalkaasi, dagaalkii jabhadii xorriyadoonka ee Ogaadeniya kadib markii laga soo noqday. Okay, waxa aynu la soconaa 1979-kii ilaa 1980-kii, markaasi oo uu Maxamed Siyaad Barre ka tanaasulay mabda'a shuuciga ahaa oo uuna soo dhaweystay bahwadaagta NATO. Markaas soo gasho wadanka waxaa keentay markaasi in dad la soo magacaabay, niman la soo magacaabay. Shir baa jirtay waagaasi oo lagu qabtay Berlin, caasimadda dalka Jarmalka, oo uu nin Holzman la yirahdo, siyaasi Holzman ah, waxa uu soo jeediyey markaasi, haddii aad, isagoo la hadlaya madaxda Soomaalida, isagoo la hadlaya, haddii aad doonaysaan horumarka dalkani waa inaad soo dhaweysaan dadka xadaaradda leh, dadka aqoonta u leh, waa inaad soo dhaweysaan. Markaasaa waxaa la horgeeyey Cumar Carte Qaalib oo loo magacaabay inuu ahaa dadkii xadaaradda ku lahaa Banaadir. Waxaa kaloo la horgeeyey Ismaaciil Cali Abukar. Waxaa kaloo meesha la geeyey Cabdallah Gusweyn, ninkii la oran jiray.
Cabdallah Maxamed Faadil. Dad badan baa la geeyay meesha oo lagu magacaabay inay yihiin dadka reer Banaadir. Aad baan ugu xunnahay markaasi. Waa markii markaasi Cumar Carte Qaalib oo uu soo shacbaxay oo markaasi uu noqday wasiirka arrimaha gudaha dibadda. Sidaas oo kaleeto markaasi noqotay Maxamed Faarax Xasan Ceediid iyo dad kale iyo gaashaanlihii sare saaxiibkiisii Cabdilaahi Axmedna keentay markaasi in xabsiga uu Siyaad Barre dhigo. Waayo meesha waxaa soo degtay niman kale cusub ayaa la keenay dalkaasi oo ku magacaaban magaca Banaadir wata, si markaas shirkaasi loogu soo qaybgeliyey noqot. Saad waxaan u gudbaynaa haatan video qaybtii saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.